Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Rayaan Bajaaj iyo odaygeeda Cabaas. Rayaan Bajaaj oo qayladhaan kasoo yeedhay, Rayaan Bajaaj oo soo fadhiisatay social mediaha iyadoo ooyeyso, ilmadu ka da-ayso. Rayaan Bajaaj waxay ka cabanaysaa oo ka ooyeysaa waa ninkay caruurta u dhashay ee Cabaas, ninkeedii hore ee labada mataanaha ay u dhashay, ee haddana la sheegayo inay uurka ay isaga u laheedahay, because meelaha ayay wadwadatay, waa arkaynay, waa isku soo sawiraysay, way ku seexseexanaysay, waa la isqabqabsanayay, waraysiyaa laga wada qaaday oo wiilkii Ridwaan la oran jiray dadka wareysan jiray ayaa waraysiyo ka wada qaaday. Waraysiyada markii la wareysanayay ninka Cabaas ah, jawaabihiisa ma fiicnayn, nin daacada uma ekayn, laakiin Rayaan Bajaaj iskamay garan. Godkii uu u qodayay ayay dalaq ku tiri. Waxay ku leedahay muddo badanba dhib ayuu ugu hayay, lacagu iga qaadqaadan jiray, waxa weeye waa iska siinsiin jiray lacagta, waxa weeye waan qarinay, wax badan ayaan qarinay ninkan, uun daboolayay dhibka uu igu hayay. Marka Rayaan Bajaaj waxaan leenahay, ninkan haddaadan kusoo noqon, oodan soo xiraysan, oodan gurigaaga soo gashan, maxaa kaararkaaga bangiga u geeyey? Maxaa baaswoodhada bangiyadaada baray? Maxaa keenay inuu lacagahaaga qaato? Maxaa baray baaswoodhka TikTokgaaga uu aad tiri wuu iga dhaliiday? Ilmihiisaan korinayay, gabadhii ooyeysa, ilmadu saa uga da-ayso, ilmihiisaan korinayay, meesha aan ilmihiisa ka biilayay, meesha ilmihiisa maxaan ku idhaahdaa ku korinayay, wixii bangiyadii alaabuu xataa iga qaatay tiri. Alaabo, I don't know, alaabaha ma ay sheegin uu ka qaatay, ha garanayno. Ma barafuunadii iyo timahana way hagaajisaa baa laleeyahay, oo waxay leedahay koofeero. Ma kareemadii buu qayb ka qaatay, ma barafuunadii, ma cataradii, wixii buu qayb ka qaatay, ma garanayno. Alaabuu iga qaatay, lacagtii buu igala baxay akawnkayga ku jirtay, wuxuu iga xiray, iga xiray, maxay tahay, wuuba iga delete gareeyay tiri gebigiisiiba TikToki. Marka ninkan haddii uusan ku qabin, kole waad wadwadatay, uurna waa arkaynay adigoo heesayo, uurka isku ruxaayo, Ilaahayow hees isdul saaray, Ilaahayow iga ka nabadkeen, kala nabadkeen adoo leh. Marka ma garan karno, naag yahay adaa soo xaraysta ninkan. Rayaan Bajaajay, aad baa u rag jeceshahay, aad baa u nin jeceshahay, nin la-aan malaha walaha, nin la-aan ma joogi kartid, labada lugood iskuma qabsan kartid. Yaa ilmahaagii oo yaryar baad maalin walbaba nin ilmo u dhalaysaa, marba nin cusub. Waa lagu waraysa hadda kahor, maxaa tiri? Aniga sidii dharkii baan isku kala bedelayaa, ninka markuu mid baxa mid kalean keenaya. Walla adaa la isku kaa bedelaya. Naagta araxda ku qaadays oo uurka ku qaadays oo looga cararayo oo looga tagaayo oo korinaysa oo ku tiir iyo tacabeelaysa waa adiga. Marka wixii oo dhanba waa lagaaga tegay. Ilmihii waxaa lagaaga tegay, maxaan ku idhaahdaa, sheeg, fanaankii waa lagaaga tegay. Maxaan ku idhaha, kuwii hore ninkii kaaga tagaa soo xaraysata, haddana uur kaluu kuu yeelay, isagaa leh baa la sheegaya uurka, Allahu aclam. Kole wuu ku wadwato, waxaa isleenahay isaga hadduu maadaama isaan isu wadwateeno kaararkeedii iyo waxeeda dhan bangiyadeeda ee u furto, isu ballaqday gebigeediiba. Yaa waxay ku leedahay dadka daacadda ah ayaan ahay. War sanadkan daacad lama noqdo. Sanadkan qofkii daacad isku noqda isagaa hoogay oo ba'ay. Yaa dad waxaa jira manaxayaal ah, maxishoodayaal ah oo wax xeeriyaa, wax ay xeerinayaan aan jirin, xad cesho oo kaa xirayaa jirin, oo ku dhacaya oo ku dhibaataynaya haddaad soo dhawaysato. Walaa saaxiib, walaa maxaan ku idhahdaa, walaal xataa isku hadlay, walaalka laftirkiisa wuu ku dhacaya, arxan kuma gelaya. Sanadkan waa adduun aakhira saban.
Kii ilmahaad u dhashay baa ku dhacaya, waa ujeedaa. Intii adaa biilanaya ilmahaaga, adaa haystay, maxaa keenay in uu ku dhaco? Nin kuu ciil qabaad soo xaraysatay. Weligaa waa idiin sheegay, gabdhow, nin hadduu ku furo, never ever don inaa mar dambe soo celist. Don gurigaaga inaa kusoo celist, ha ku soo celin gurigaaga. Mar hadduu ku furay, wuu ku furay. Nin ciil cadaabka doore ma maqasheen? Ragga hadday kuu xanaaqaan, way kuu calool qabanayaan, way kuu ciil cunayaan. Ma aha sida dumarka, caloosha kugu qabanayaan xumaan. Markaasaa, maxaan ku idhaahdaa, maraqaaga la cabayaa, meel dheer oo xun bay kaaga soo harayaan, sida maanta uu ku yeelay. Xoolahaagii oo dhan buu dhacay, saa sheegtay. Maxaan ku idhahdaa, meeshii yarayd ee TikTokga ahayd aad wax ku iib iibsan jirtay, wax kusoo bandhigan jirtay, ee aad ku suuqgeysan jirtay, waxbuu kaa xiray. Ee luflufka aad ka heli jirtay, maxaan ku idhahdaa, iisheg, delete buu dhahay, maba xirine saad sheegtay, wuuba kaa delete gareey. Marka mar horaa horta, wallaahi waan diidaa, mar kasta waan diidaa. Ragga waxay noo bixiyeen baan dhahaa caruur caga weyn, maahmaahyo oo wada nolagu tilmaamaya inaan nahay dad caqli yar, oo maxaan ku irahdaa, ragga ka caqli yar. Marka qaarkood waad isleedahay qaybteen baa caqli yar, because raggaba kulligood ma wada caqli badna, qaar baa caqli yar, qaar baa caqli badan. Rayaan Bajaaj ma aha gabar caqli yar, laakiin way nin jeceshahay. I think way nin jeceshahay Rayaan Bajaaj. Lugaha isku qabso, lugaha isku dhaji, lugaha ilmahaaga yar yar way korso, ilmahaaga, businesskaaga hore u kici, kor aad, iska daa nimankan, way ku lugoynayaan, waad u jeedaa. Mid kasta intuu ilmo kaa dhalu kaaga tegayaa. Adigu maxaa tahay? Maxaan ku irahdaa, meelaha ilmaha lagu xooro, nimanka ilmaha xooray. Marka Rayaan Bajaaja mar horaa waxaa la yiri naag waa maxaa caruur caga wey. Maxaa kaloo ahayd? Ilaa maxay ahayd heesti? Ilaa haween waa caruuro, haween waa caruure. Markana la dhahay qaybteen baa saas ah. Nimanku waa iska kacaysa sabtaan, waa iska ogolaanaa, laakiin kuwo mayal adagna way jiraan, ragga ka mayal adag. Dabcan waxaa la dhahaa allow nalaguma kare, yaa yaanay na nicin, yaa allow hee hana nacsiin nalaguma kare, allow hana jeclaysiin nalagama kare, ma ahayd? Midaasna waa jirta. Marka waxaa weye, Rayaane, ma caqli yarid, gabar caqli badan oo karti badan baa tahay, laakiin qofka bini-aadanka, qof bini-aadan oo dhammaystiran ma jiro. Dhaliil qof kasta dhaliil iyo iin buu leeyahay. Marka iintaad waxay tahay rag jacayl, nin jacayl. Rayaan Bajaajey, rag jacaylka badan iska da. Waa ujeedaa ina ragow siduu kuu galay, waa ujeedaa. Miyaadan waxba ku qaadan? Miyaadan waxba ku qaadan? Sheekh Dalxa wuxuu yiri, Ilaahay khayr ha siiye, caanaha garoorka cab. Marka Rayaan Bajaajay, garoor cab, waana kaftan walaashay. Ilaahay kuu dhibdhaamo, Ilaahay xaqaaga ha kaaga soo cesho. Laakiin mar dambe, mar iyeele, mar idaga Allaha dago, mar labaad idaga se anaa isdagay baa lagu maahmaaha, maahmaah saxah wey. Marka qof yahay hadda kolley adiga saddex jeer wey, saddexaad maraysa. Markii kow ninkan Cabaasa baa waa ka kala tagteen. Kolley cid wanaag ku kala tagtay ma jirto, cid walba xumaan bay ku kala tagtaaye, iyadoo wax dhaceen unbaa la kala tagaaye. Cid iyadoo qoslaysa faraxsan kala tagtay ma jirta. Mar labaad wuxuu ahaa ninkii fanaanka ahaayo ilmaha kaaga tegay. Mar saddexaad hadeertaan Cabaaskii baa soo ceshad, ilmo kale wey, haddana afar caruura wey. Allah kuu daay, kolley adigay kuu korayaan, beritoole garab iyo gaashaan bay kuu noqonayaan. Caruurta marna waa lagugu caayaa baa layiri, markay yaryar yihiin oo duufka da-ayo, dhareerka leeyihiin oo shuba mayaan oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, kaadida iyo xaarka ku dhex jiraan iyo xafaayadda, waa lagugu caayaa. Markay weynaadaanna yaa waa lagugu cunaa, oy weynaadaan oo isqorqoraan oo qurux badnaadaan oo kaal arag yaa garabkaaga istaagaan, waa lagugu cunaa baa layiri oo lagugu cawriyaa. Marka insha Allah Allaha kula koriyo, laakiin adiga stop.
Stop nimankan aad mar walba soo xeraysanaysid, aaminaysid. Dadka waa iska aaminaa baa tiri, aamini ma jiro sanadkan. Rayaan Bajaaj like walaasha baan kuu waaninaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan. Share, comment, subscribe, thumb up. Iska share garey, lacag idinkama joogay. Bahalka gacanta maaragta, dhag iskaga siiya, dhag dhag ya.